Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadeedu dib ula soo wareegeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo ay gacanta ku hayeen kooxda fallaagada Tigrayga ee TPLF. Qabsashada magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya ayaa noqonaysa guushii ugu horreysay ee dowladdu ay sheegato tan iyo markii toddobaadkii hore ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed uu baxay furimaha hore ee dagaalka si uu hogaamiyo ciidamada dowladda Itoobiya. Jabhadda Tigrayga ee TPLF ayaa sheegtay inay xeelad ahaan uga baxeen deegaano gaar ah. Magaalada Lalibela oo caan ku ah kiniisadaha dhagxaanta hoostooda laga dhisay ayaa bishii Agosto waxaa la sheegay inay la wareegeen kooxda TPLF. Magaaladaasi oo hay'adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay inay tahay magaalo taariikhi ah oo ku taalla gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, waxayna ahayd goob dalxiiska loo tago ka hor intii aynay dagaalada iyo colaaduhu ka qarxin dalka Itoobiya muddo haatan laga joogo sannad. Colaadda ayaa ka bilaabantay waqooyiga gobolka Tigrayga, waxayna markii dambe ku faaftay qaybo kale oo ka tirsan Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay isku dayday inay duulaan ku qabsato magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo koonfur kaga beegan gobolka Tigrayga iyo xuduudda dalka Jabuuti ee dhanka bari, kaasoo muhiim u ah marinka saadka ee guud ahaanba dalka Itoobiya oo aan isagu bad lahayn. Cabsi laga qabay in fallaagada TPLF ay qabsato magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa keentay in bishii hore dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK ay muwaadiniintooda ku booriyaan inay ka baxaan gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda ayaa soo xiganaysa afhayeenka dowladda oo sheegay in milatarigu uu sidoo kale ku kalsoon yahay inuu muddo yar kadib uu la wareego magaalada istaraatiijiga ah ee Dessie. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.